Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan caruurey, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee qisooyinka saxaabada, ayna idinla socodsiin doonaan ardayda xanaanada caruurta Iimaan. Maanta waxaa idinla socodsiin doono anigoo Saabir Maxamed Xasan. Waxaan idinla socodsiin doonaa saxaabiga weyn ee Sacad bin Abi Waqaas. Sacad bin Abi Waqaas magaciisa oo dhammaystiran waa Sacad bin Maalik bin Wuhayb bin Cabdimanaaf bin Zuhri bin Kilaab bin Murah bin Kacab bin Lu'ay bin Qaalib bin Fihri bin Maalik bin Nadar. Waxayna aftiriska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku kulmaan Kilaab bin Murah, waana reer Bani Zuhri bin Kilaab oo jufadii Aamina binti Wahab ahayd, oona ahayd Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hooyadiisa. Sidaas ayaana looga tiriyaa Sacad inuu abtiyaasha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka mid ahaa. Sacad hooyadiis waa Xamna bintu Sufyaan bin Umaya, waxayna ilmo adeer ahaayeen Abu Sufyaan bin Xarbi. Dhalashadiisii, Sacad bin Abi Waqaas wuxuu ku dhashay magaalada Maka. Sanadkii uu dhashay waxaa lagu muransan yahay inuu ahaa sanadii 23 sano ka hor hijriyada ama 19 sano ka hor soo saaristii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna kusoo dhex koray Quraysh, wuxuuna yaraantiisii ka shaqayn jiray sameynta falaaraha iyo afeynta qaansooyinka. Waxaa kaloo islaamidiisa waxaa la sheegaa Sacad bin Abi Waqaas markuu islaamaya wuxuu ahaa qofkii lixaad ee islaama, wuxuuna kamid ahaa dadkii ugu horreeyay islaama. Waxaana diinta ugu yeeray Abubakar Sidiiq, waa uuna qaatay. Isagoo 19 sano jira ayuuna islaamay. Hooyadiisa Xamna markay ogaatay inuu islaamay Sacad bin Abi Waqaas, aad ayay uga aarootay, waxayna ku dhaaratay in aysan wax cuni doonin ayna wax cabi doonin ilaa ay ka dhimato, haddii kale uu ka laabto diinta. Sacad wuxuu yidhi kama laabanayo diinta. Wuxuu kaloona yidhi haddii aad ku nafla ahaan lahayd kama laab mid mid kaaga baxayso, kama laabteen diinteeda. Mar aakhirkii markay ogaatay inuu wiilkeeda wax jixinjax u sameyneynin, waxay iska bilaabatay cunitaankeeda iyo cabideeda. Qisadaasi dhex martay Sacad bin Abi Waqaas iyo hooyadiisa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu soo dejiyay aayad Qur'aan ah oo dhehaysa: waalidiintiina kula dhaqmo wanaag, haddiise gaalnimo idin faraan ha ka yeelina. Hijradiisii Madiina, Sacad bin Abi Waqaas wuxuu ka mid ahaa dadka ugu horeeyay ee Madiina usoo hijrooda. Baraa bin Caasib oo Ansaari ka mid ahaa ayaa yidhi qofka ugu horeeyay Madiina imaada wuxuu ahaa Muscab bin Cumeer iyo Ibnu Makhtuum. Dadkii ayayna wax u aqrin jireen. Waxa iyo kadibna Bilaal, Sacad iyo Camaar. Sacad intuu magaalada Madiina usoo hijroonayay, hijrada waxaa ku wehelinayay walaalkiisa ka yar ee Cumeer bin Abi Waqaas, waxayna degeen guri uu walaalkooda Cutba bin Abi Waqaas uu ku lahaa Madiina. Dagaaladiisii, Sacad bin Abi Waqaas wuxuu galay dhammaan dagaalada oo Nabiga qaaday ayuu ka mid ahaa, wuxuuna ahaa gamuunleyda ugu khatarsan, wuxuuna kaloo ahaa ilaaladii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna ka mid ahaa siriyadii uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam diri jiray. Siriyadii Cubayda bin Xaaris ayuu ka mid ahaa. Inkastoo uusan dagaal dhicin, haddana iska horimaad yar ayaa dhex maray iyaga iyo cadowga. Siriyadii labaad uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam diray bishii Taal labadii hijriyada, waxaa madax u ahaa Sacad bin Abi Waqaas. Waxayna uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam amray safar ay Quraysh lahayd oo meel qaraar la dhahayo soo maro inay is hor istaajiyaan. Nabiga Sacad bin Abi Waqaas ayaa yidhi cagaheena ayaan ku soconaynaa, maalintiina waan dhuumanaynaa, habeenkiina waan soconaynaa. Intay saas ahaayeen, maalintii shanaad baa waxa uu yidhi Sacad, shalay waxaan aragnay iyagoo shalay hore noo dhaafeen, waxaan isaga soo laabanay Madiina. Dagaalkii Badar, Sacad bin Abi Waqaas iyo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka hor intuu dagaalka bilaabanin waxa uu diray dad, waxaana ka mid ahaa Sacad iyo Cali bin Abi Daalib iyo Zubayr bin Cawaam. Wuxuuna u diray inay soo qabtaan dad si ay u weydiiyaan Quraysh tiradooda. Waxayna soo qabteen laba nin. Labada ninna mid ayaa fakaday, midna waa ay qabteen. Mid kale waa ay weydiiyeen, waa ayna garaaceen.
Si ay uga ogaadaan Abu Sufyaan. Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa yiri, ka leexda, run buu sheegay. Nabiga ayaa weydiiyey tirada Quraysh, wuxuuna ku yiri ninkii, Quraysh waa ay badneyd, waa ayna xooganeyd. Intaas ka badan hadal muusan sheegin. Nabiga ayaa yiri, maalintii meeqa geel ayaa la qalaa? Ninkii ayaa yiri, waxaa la qalaa 10 geel. Nabiga asagoo qiyaasana ayuu yiri, waa 1000 qof. Geel kasta 100 ayuu kusoo aadaa. Sacad bin Abi Waqaas wuxuu ka qayb galay sidoo kale dagaalkii Badar, dagaalkii Uxud, wuxuuna soo bandhigay wacdaro aan horey loo arag. Wuxuuna ka mid ahaa intii yareed ee sugnaatay markay dadka carareen. Wuxuuna ka mid ahaa gamuunleyda khatarta ah. Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa maalintaas yiri, gan hooyadeeda iyo aabaheeda ayaan kugu furtay. Dagaalkii Ciraaq. Sacad bin Abi markii dagaalkii Ciraaq waxaa dhaawac halis soo gaaray taliyayaasha ciidanka kuwii ugu sareeyay, waxaana Cumar aad uga carooday dagaalkaasi jabka soo gaaray muslimiinta, wuxuuna dalbaday in dagaal ka dhan ah lagu qaado Farisiinta. Wuxuuna aruuriyay ciidamo 6000 ah, wuxuuna madax uga dhigay Sacad bin Abi Waqaas. Horaantii 14kii Hijriyada ayuuna Sacad gaaray magaalada Ciraaq. Muslimiinta waxay ahaayeen 30,000 ama 36,000, gaaladana waxay ahaayeen 120,000. Boqorkii u talinayay ayaa cararay, balse muslimiintu waa ay ka daba tageen oo waa ay dileen. Farisiintana halkaas ayay ku jabeen. Fadligiisa Sacad bin Abi Waqaas fadligiisa laguma soo koobi karo meeshaan. Sacad ayaa maalin maalmaha ka mid ah Nabiga sallallahu calayhi wasallam markuu hijroonay ayuu yiri, waan seexa lahaa ayaan waardiyeynayaa. Caaisha ayaa waxayna maqleen iyaga oo banaanka ayayna waxa ka maqleen hub ayay maqleen, waxayna arkeen, waxayna ugu tageen Sacad, waxayna dhaheen, Sacadow, maxaa inta ku keenay? Wuxuu dhahay, waxaan ka cabsaday Nabiga sallallahu calayhi wasallam, waxaan u imaaday Nabiga sallallahu calayhi wasallam inaan ilaaliyo. Sacad bin Abi Waqaas dhimashadiisii. Sacad bin Abi Waqaas wuxuu dhintay xilligii Mucaawiye 55tii Hijriyada ama 56dii Hijriyada ama 57dii Hijriyada ama 58dii Hijriyada. Waxa uuna ku dhintay qasrigiisii, waxaana ku tukadeen xaasaskii Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Halkaas ayaan caruurey kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii qisooyinka saxaabada. Intaan iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.